Bismillahi raxmaan raxiim. Marka hore waxaa salaamaya bada TV-ga qaranka ee gobolka Gabiley. Waad ku mahadsantahay su-aasha aad weydiisay. Runtii waxaan u arkaa madaxweynuhu inuu si fiican u shaqeynayo, mudane Muuse Biixi Cabdi. Muddadii la magacaabay waxyaabo badan buu dardargeliyey oo ay xukuumaddii hore ay kaga tagtay. Caqabado badan oo xukuumaddii hore ay kaga tagtay waxaa ka mid ah inuu haamihii soo celiyo, uu gacan dowladda ku soo celiyo, inuu liisamadii iyo wasaaradda gaadiidka waxyaabaha ku shaqada lahayd inuu gacan dowladda ku soo celiyo, inuu musuq maasuqii uu kaantaroolo, walow ay wax badan u harsan yihiin, oo ay ka mid tahay inuu si dhiibliya usii galo oo uu ay gaadhay in musuq maasuqa laga xanaaqo. Runtii madaxweynaha waan ku hambalyaynayaa tallaabooyin fara badan oo u qaaday. Wax badan oo dhiman way jiraanoo la sugayo, laakiin ha la sugo, waayo madaxweynuhu maanta muddo sanaduu joogaa. Muddadaas sanadkuu joogay waxyaaba badan buu ku tallaabsaday. Madaxweyne waxaan ku hambalyaynayaa inuu dumarka uu dhiirigeliyey oo uu saami ka siiyey. Magacaabistiisii u dambeysay madaxweynuhu laba dumara ayuu xilalo magacaabay. Mid ka mida wuxuu u magacaabay agaasimaha guud ee wasaaradda maalgashiga. Runtii Deeqe Cabdi Yuusuf waa xubin firfircoon oo xisbiga ay ahayd, gobolkeena igala shaqayn jirtay. Waa qof karti leh, aqoon leh oo ku habboon xilkaa loo magacaabo maanta madaxweynuhu magacaabay. Madaxweynaha waan ku hambalyaynayaa magacaabista uu Deeqa magacaabay. Waxaan leeyahay madaxweyne, waad ku mahadsantahay inaad Deeqa magacowday. Deeqana halkan waan uga hambalyaynayaa marka hore, mar labaadkana waan u ducaynaya. Waxaan leeyahay Ilaahay ha kugu asturo xilkaa. Xilku waa wareegto, maalinba qof baa xilka qabanaya. Dadku ma aha inay eegaan xilalka iyo cidda loo dhiibayo. Madaxweynaha qodobka 90aad ee dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland baa siinaya inuu cidduu isagu u garto uu xil u magacaabo. Waxaan aada u soo dhaweynayaa oo ayna tahayna in wasiirkii ku habboonaa wasaaradda maaliyadda uu geeyey, waayo waxaa la doonayaa dalka inuu horumarka dhaqaaluhu uu kor u kaco oo shaqo abuur la sameeyo. Markaa dadka waxaan leeyahay ha degdeginaya, wax badan way noo soo socdaane, u samra.